Kulanti habboon idin ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Qodobada wararkana ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya kooxda TPLF oo isku fidisay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Tigreeg. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo ay xaaladu ku xun tahay iyo diyaaradaha qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi oo duqeymo ka fuliyey qaybo ka mid a goobaha ay ku sugan yihiin kooxdan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo ay kooxdan qaadayso. Wada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo boqoto halkan, subscribe-ta naga ilmaamay. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furuga bareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinle aanu halkan usoo gelin. Oo waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anuuseen baqaan. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in kooxda TPLF ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beeraysa qaybo ka mid ah gudaha gobolka Tigreega. Wararku waxa ay tilmaamayaan in kooxdan ay isku fidisay qaybo ka mid ah degmooyin hoos yimaada magaalada caasimada waa gobolkaasi Makale, waxaana wararku sheegayaan inay kaabiga ku hayaan la wareegidda kooxdan gobolka guud ahaan iyo sidoo kale magaalada caasimada waa ee Makale. Macluumaadka ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu si weyn uga walaacsan yahay kooxdan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay wado, xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga digayay dhaqdhaqaaqyada baahaya ee kooxdan, iyadoo dagaal saddex geesooda wajahaysa dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Haddana waxaa la tilmaamayaa in diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladdaasi ay qaadayaan tallaabooyin milatari iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka fulinayaan qaybo ka mida gudaha Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya hadda ay dhabaha u xaaraysa guud ahaanba in la qaado laba tallaabo midkood. Mid waa in guud ahaanba laga takhalluso ujeedo walba oo ay kooxdan damacsan tahay iyo isku fidin guud oo dhacda oo la xiriirta guud ahaanba dalka in ay la wareegaan. Waxaana la tilmaamayaa in saddexda koox ee ugu awoodda badan waddankaasi ay dhammaantoodba la dagaalsan yihiin dowladda Itoobiya, waa kooxaha Oromiya, Amxaara iyo sidoo kale Tigree. Waxaana saddexduba la tilmaamayaa in ay si weyn u diidan yihiin maamulka Abiy Axmed iyo qaabka ay wax u wadaan. Xaaladda ayaana la tilmaamayaa inay ku socoto wadda allow sahala. Marba markay kasii dambaysa ayaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay isbedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beermi karaan gudaha waddankaasi Itoobiya. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa lala xiriirinayaa qorshahan, waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in iyagu si toos ay uga qayb qaadanayaan qorshaha isballaarinta kooxdan iyo sidoo kale in deegaana iyo degmooyin ka tirsan gudaha waddankaasi Itoobiya ay la wareegto kooxdan. Waxaana si weyn la tilmaamayaa in Masar ay u qalabaynaysa ciidamada ee kooxda TPLF, islamarkaana hub iyo saanad ay ku maalgelinayso. Shalaytoo diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Itoobiya ayaa beegsaday goob kooxdan ay isku urursanayeen, waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay guud ahaanba fariisinka ay halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa ay kordhayeen. Xaaladda ayaana u muuqan karta guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa. Ila loo qaataynaya ayaa tibaaxaya xaddiga dhaqdhaqaaqi xargaha goosanaya in guud ahaanba salka uu ku hayo in kooxdan mar kale ay abaabul ka helayso wadamada dariska, kuwaasi oo ay ishayaan dowladda Itoobiya, walow Itoobiya si rasmiya aysan iyadu uga hadlin qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan garabyada. Waxaana loo arkaa in tallaabadan aysan muhiim u arkayn guud ahaanba ee kooxahan iyo isballaarinta ay wado. Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dowladda waddankaasi ka sheegay in tallaabooyinka kooxahan ay qaadayaan ay yihiin kuwa argagixiso, islamarkaana ay maangal tahay in la qaado tallaabooyin looga jawaabayo si guud ahaanba loogu horweeciyo bulshada. Waxaana tani loo arkaa inay tahay tallaabo maalmihii ugu dambeeyey ee dhabaha ku hagaysa guud ahaanba qorshayaasha garabyada iyo tallaabooyinka xoogan ee maalmihii u dambeeyeyba jira. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha murugaysan ee jira ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa ka mid ah kuwii maalmihii ugu dambeeyeyba ee ka jira gudaha Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay qorsheynaysay in awood military ay ku wajahdo kooxdan, islamarkaana lagaga adkaada guud ahaanba goobaha ay kaga sugan yihiin dalkaasi. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee dowladdu qaadaysa ayaana marba markii kasii dambeeya kordhaya, iyadoo militariga dowladda Itoobiya.
La tilmaamayo inay gaareen deegaana iyo degmooyin ka tirsan gudaha Itoobiya. Wax macluumaada oo qaybtan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay burburiyeen fariisimo iyo sidoo kale gooba ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in inta u dhexaysa Kenji ilaa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ay wararo ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha ee saaxiibada caalamka, ayna burburiyeen fariisiinka Shabaabku ay lacagaha uga qaadi jireen dadka shacabka ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamayaa in goobtan la burburiyey ay Shabaabku lacaga uga qaadi jireen gawaarida isaga goysa gudaha Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamayaa in ay burburiyeen guud ahaanba fariisinka Shabaabku ay halkaasi ku lahaayeen, ayna dhulka la simeen si guudba. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale guufkooda ay ka socdaan sidoo kale deegaana hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyaduna waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo kuwan la mid ihi ay ka jiraan oo dhabaha looga xaarayo in deegaanadan ay gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga saaro Shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyadii xooggan ee ay ka wadeen. Waxaana wararku sheegayaan in xaaladu tahay mid allow sahla. Hiiraan waxaa la tilmaamayaa deegaano hoos yimaada Maxaas in sidoo kale iyaguna duqeymo lagu beegsaday, waa duqeymo lagu beegsaday goobo Shabaabku ay ku sugnaayeen oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka beerayeen. Ila loo qaateynaya ayaana tibaaxaya in xaaladdu ay kororto, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay laba jibaareen qorshahooda beegsiga Shabaab, xilli ciidamada dadka deegaanka iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagatedaan. Waxaana loo arkaa tallaabooyinkan inay yihiin kuwa culus oo guud ahaanba looga adkaanayo Shabaab, xilli wasaaradda gaashaandhigga dhowaan ay sheegtay in la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, madaxweynahana uu ku noqonayo furmaha hore ee dagaalka. Wax macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana taliska Maraykanka ayaa la tilmaamayaa inuu ballaariyo saldhigiisa milatari ee ku yaala gudaha Boosaaso, waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay qorshe istaraatiijiya uu Maraykanka ku wajahayo in duulaana uu ka qaado gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Soomaaliya ay halis ugu jirta in kooxda Xuutiyiinta Yemen laga weeraro, islamarkaana iyagu ay soo qaadaan weeraro rogaal celisa, taasi oo halis gelin karta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay duqeymo ka geysato gudaha dalka, xilli Maraykanka uu isku ballaarinayo gudaha dalka, islamarkaana uu kordhinayo saldhigyadiisa milatari ee gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka uu ka waardiyeynayo Baabulmandab iyo sidoo kale marinka Badda Cas guud ahaanba ilaa Gacanka Cadmeed, taasi oo guud ahaanba uu arko inay tahay tallaabadan tallaabo istaraatiijiya uu ku waardiyeyn karo xeebahan iyo sidoo kale maraakiibtiisa isticmaasha badaha Soomaaliya. Waxaana loo arkaa tani inay tahay tallaabo halis ka beeri karta gudaha Soomaaliya. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe anu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin, wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.